Maxaa sanadka 2023-ka lagu xasuusan doonaa? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Socdaalka taariikheeda ummaduhu waxa uu leeyahay maalmo, bilo amaba sanado taariikhda u gala oo lagu xasuusto, kuwaas oo noqon kara kuwa baaldahaba uga gala farxadina u dhan tahay, amaba kuwa noqda kuwa murugo iyo tiiraanya reeba. Farxadda iyo murugada mid kasta oo ay tahay waxa uu noqdaa mid u kordhiya waayo aragnimo. Sama wanaagga iyo waxtarkiisu waxa uu noqdaa kuwa laga faa'iidaysto. Xumaha iyo waxyeeladiisa waayo aragnimada laga helo ayaa lagu badbaadaa si aanay mar dambe ugu dhicin. Dabaaldega sanad guurada 32aad waxa uu ahaa mid caalami ahaa oo ka dhacay qaaradaha adduunka, waxaana abaabulkiisa iska lahaa jaaliyadaha Somaliland, shakhsiyaad muwaadiniin ah, xafiisyada diblomaasiyadeed ee ka furan. Ka qaybgalayaasha waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin, khubaro iyo siyaasiyiin ee dalalka lagu dhigay caanka. Sanadkan waxaa lagu xasuusan doonaa sida shacbiga Somaliland isugu damqaday, kaasoo muujinaya inay yihiin isku jidh, inay yihiin dad walaala oo Ilaahay deegaan ku wada abuuray, nabad iyo hadaf keliya leh, dhibicda dhiigga ee daadataana ay wada damqayso. Sanadkan waxaa lagu xasuusan doonaa xulafada isbahaysatay iyo caadifada kala qoqob oo faa'iida ay ugu jirto dhiigga xaqdarrada ah ee la daadiyey. Dalalka muslimka ah ee fadqalalada noocana laga aloosay, dhimashada, burburka, qaxa iyo barakaca ka abuurmay, waxaa tusaale inoogu filan dhiigga macno la-aanta ah ee u daadanaya ee ka socda dalalka Suudaan, Suuriya, Ciraaq, Yaman, Libiya iyo wadamo ku yaala galbeedka iyo waqooyiga qaaradda Afrika. Waxaana la filayaa in caqligu talin doono oo dhibaatada Laascaanood lasoo afjari doono, nabadina ka dhalan doonto, sidaana lagu soo afjari doono wadahadal iyo wadatashiga ay dhaqanka u leedahay kuna caan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkan waxaa lagu xasuusan doonaa isagoo noqon doona sanadkii ugu dambeeyey ee ay u soo hanqal taagto Puntland deegaamo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Jawiga siyaasadeed ee dalku sanadkan wuu ka degan yahay, xasiloonidiisuna way badan tahay. Waxaana rajaynaynaa in caadifad abuurkii iyo brobagandadii 2022 inaanay weli hoos u dhicin. Sidaasi daraaddeed waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto munaasabadda 32aad oo muujinaysa midnimo, daljacayl, difaac qarannimo, loona adeegsado dadweynaha xumadii siyaasadeed ee kol hore inta ka hadhay. In danaha gaarkaa qof kastaaba uu ka horumariyo ta guud. Kursiga madaxtooyada tan iyo halgankii lasoo noqoshada madax bannaanida, doorasho ayaa lagu fadhiisan jiray, doorasho ayaana xilka lagaga tegi jiray. Doorasho inay sanadkan dhacdo waa mahuraan. Waxaanan u aragnaa in khilaafka siyaasadeed ee aragti xal loo helo, maadaama waayo aragga dadku u wada yihiin doorashooyinka xorta ah iyo xalaasha ah qabashadooda. Waxaan leeyahay sanadka 2023 ha noqdo mid jiilasha dambe ay ku faanaan taariikhdiisa. Waxaana looga baahan yahay qof iyo qaran ahaanba daacadnimo, wadatashi, dastuurka iyo xeerarka dalka oo lagu dhaqmo. Dhaqankaasina waa mid diintu ina farayso, waa midaan awowyaashan ugu xasuusano, waa mid na laga filayo. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana idila socodsiinayay anigoo Asaabi Cabdi Goole.